Kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawataa meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaha leh ee mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa jalaaga Vijay Sethupathi ayaa wuxuu ka hor sheegay halkii lagu soo bandhigay goosgooska taxanaha Farzi in uu laadar ka yahay filimka Shah Rukh Khan, sidoo kale oo filimka lasoo muuqan doono atirishada Katrina Kaif. Vijay Sethupathi ayaa wuxuu yahay mid markaan qeybta soodka marka laga soo tago markaan lagu arki doono qeybaha Hindiya. Wuxuu sidoo kale uu noqon doonaa mid filmo badan lagu arki doono 2023-ka marka laga bilaabo filimka Farzi, kaas oo taxano ah, waxaana directorka Raj Nidimoru iyo sidoo kale Krishna DK, kuwaasoo magacooda caanka oo loo garan ogyahay Raj iyo sidoo kale DK. Waxaana sidoo kale usii raaci doona filimka Merry Christmas, kaas oo directorka yahay Sriram Raghavan, waxaana sidoo kale kala soo muuqan doontaa Katrina Kaif. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaan doona filimka aadka loo wada sugaya Jawan, kaas oo kala soo muuqan doono jalaaga Shah Rukh Khan. Goosgooska Farzi ayaa wuxuu yahay mid maanta lasoo bandhigay, halka Vijay Sethupathi meesha uu ka sheegay in Farzi uusan ahayn filimkiisa ugu horeeya ee qeybaha taxanada. Asaate jalaagan ayaa waxa uusan u dareemin arrintaas. Waxa uu sheegay, waxaan u arkay, uu sheegtay inaysan ahayn filimkayga ugu horeeyay, 2010-kii ayay ahayd mid aan kusoo galay filim jelista, ayuu sheegay. Waxaana sidoo kale laga jooga, ayuu sheegay, 12 sano, waxaana sidoo kale ugu qaadatay inaan sameey, ayuu sheegay, 55 filim muddo 12-kaa sana, hadday ahaa lahayeen filimada iyo sidoo kale kuwa muuqaalada showga dherdheer. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu filimka dambeeyaba oo si isla mid ah uu dadaalkiisa uu geliyo si uu kaga yaabsado ama si uu usoo jiito daawadayaashiisa. Waxaa jirta, ayuu sheegtay, inuu sameyn jiray si walba uu kusoo jeedin karo saaxiibtiisa ee xilligii uu iskuulka uu dhigan jiray. Jalaagan sidoo kale waxa uu ka hadlay dhinaca kale marka loo arko qeybaha Hindiyana, wuxuu sheegay in dadka si dhaba u qaateen markii uu sheegay inuu kasoo muuqan doono filme Hindiya ama mashruucin Hindiya oo gacanta ku dhigay. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in ay ku wada qosleen qof walba aan u sheegay in aan sameynayo mashruuc Hindiya kaas oo director ka yahay Raj iyo DK ayaa waxa aan ku daraya, uu sheegay sidoo kale in aan kala soo muuqan doono Shahid Kapoor ayaa waxay keliya ay dhahayaan oo kale wow. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay tahay mid aan sidoo kale laadar ka ah filimka Shah Rukh Khan ee Jawan, sidoo kalena aan la shaqey doono, ayuu sheegay, tirshada Katrina Kaif. Intaas kadib ayaa waxa uu sheegay in ay markaas xushmad iyo muujin doonaan, waxay ku xirantahay, uu sheegay, hadba jilaaga aan la shaqeynayo. Marka laga soo tago Shahid Kapoor, Farzi ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonta Rashi Khanna, kaas oo ay kasoo wada muuqdeen filimada Imika Nodigal, kaas oo la daawad 2018-kii, iyo sidoo kale filim kale ee Tughlaq Durbar, kaas oo la daawad 2021-ka, iyo sidoo kale filim kale ee Sangramism ee 2019-kii. Vijay Sethupathi waxa uu sheegay, aad ayaan u jeclahay Rashi, sidoo kale waxaan ka wada shaqeynaya, uu sheegay, laba filim. Xilliga aan ku guda jirnay filimka ugu horeynay ayaa waxa uu sheegay in hadallada ee filimkaasi ay dhihi lahayd Rashi ee marka loo keenay ahaa jirta mid si toosa aanay ugu imaado. Waxaana sidoo kale ahaa mid ka sixi jira, ayuu sheegay, hadallada. Wuxuuna intaas ku daray in ay ku adkeyd in ay xasuusato hadallada Taamilka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aan ka bedeli jiray, sidoo kalena aan u qurxi jiray. Waqtigaasna waxa uu sheegay in ay ahayd mid aan ku kulmi jirnay goobta filimada lagu duubo. Waxaan dhihi karaa, ayuu sheegay, inaan aada ugu xumahay Rashi. Hase haatee wuxuu sheegay inaan aada ugu raaxaysto wada shaqeyntaada iyo sidoo kale la falgalkaaga. Waxaan sidoo kale sheegay inay dabeeca wanaag ay tustay, sidoo kalena ahayd, ayuu sheegay, gabar aada u macaan. Si kastaba ahaatee, markaan fiirno, ayuu sheegay, goobta lagu duubaa Farzine waxay ahayd mid mar goobta ay soo gada halkaasi ee si wanaagsan ay la dhaqantay si aan ula dhaqmay markeeda horeysay aan wada kulanay. Intaan kusoo xirnay muuqaalkan aan ku eegin jalaaga Vijay Sethupathi iyo inuu ka hadlay inuu laadar ka yahay filimka Shah Rukh Khan ee Jawan, sidoo kalena oo la shaqeyn doono atrishada Katrina Kaif. Haddaad warbixintan ka heshaan, like inoo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kan kasi xigana nabadgelyo.